Gilgisha cariga waa reer Galmudug, cidda geesigiyo codkar laga helaa waa reer Galmudug. Caawo kalena calankoodiiba carigoo dhan suran, caawo kalena calankii Galmudug samaduu cartamay.
Waa munaasabad jaaliyadda ku nool gudaha dalka Switzerland ay ugu dabaaldegayeen 18 sano guuradii kasoo wareegatay markii dhiibada loo taagay dowlad goboleedka Galmudug. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay jaaliyadaha kala duwan ee ku nool gudaha dalka Switzerland, waxaana xafladan ka dhacday magaalada Zurich ee gudaha dalkaasi. Waxaana munaasabadan soo qaban qaabiyey gudoomiyaha jaaliyadda Galmudug ee dalka Switzerland, Cabdiqani Xasan Salaad. Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadan ayaa kalmateen qaatay, iyagoo hambalyo iyo bogaadin u jeediyey shacabka reer Galmudug ee u dabaaldegaya 18 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay.
Galmudug waxay u ogolanaysaa guddoomiyaheedii waddanka Switzerland, waxay ka markhaati kacaysaa midnimo iyo wadajir.
Anoo ku hadlaya magaca ka oday ahaan, oday Soomaaliyeed, anoo ku hadlaya ka mas-uul ahaan jaaliyadda Koonfur Galbeed, anoo mas-uul ka ah jaaliyadda reer gobolka Sangaal ama Ostschweiz, waxaan rabaa caawa meeshan xafladan inaan idinkala qayb galo, islamarkaasna aan isweydiino marka hore wax yar: Galmudug maxay tahay? Runtii markaad fiiriso Galmudug, 18 sano ka hor waxay ka mid ahayd gobollada dhexe ee waddanka Soomaaliya. Haddaba gobollada dhexe marka la yidhaahdo, meeshaas waxaad ka dareemaysaa in ay tahay lafdhabarka ama xudunta isku xirta.
Oo madaxweyne uu ka yahay Axmed Kaariye Qoorqoor. Waxaan rabaa si khaasa inaan ugu sii mahad celiyo walaalkay Sheekh Cabdullaahi Gaare iyo walaalkay Cabdiqani oo dhammaan ayagoo lagu matalayo jaaliyadda Galmudug dhabarka saartay munaasabada quruxda badan ee dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee waddankan Switzerland caawa isugu yimaadeen. Magacaygu waa Said Cabdixidi Kabtan Xilmudug.
Dhammaan sharafka kasoo qayb gashay xafladan ee sanadguurada 18aad ee dowlad goboleedka Galmudug, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dowladda federaalka iyo dowladda goboleedyada.
Aad iyo aad ayaan faraxsanahay anoo ku hadlayo magacayga iyo magaca jaaliyadda Miisaan inaan kasoo qayb galno, aan halkaan imaadana. Runtii caawa sharafay noogu tahay, wejiyo badan oo qurux badan oo halkaa horteeda ka muuqta, rag iyo dumarna aad ay u mahadsan yihiin. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa guddigii qabqaabada xafladdan caawa soo qabqaabiyey. Runtii waxay kasoo shaqeeyeen shaqa aad u qurux badan, ayagana waxay mudan yihiin runtii in loo abaalceliyo loona sacbiyo, insha Allah hadduu Ilaahay alxamdulilah loo sacbiyo.
Sidoo kale waxaa munaasabadan kasoo qayb galay oo aaladda khadka taleefanka ugu qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, isagoo hambalyo iyo bogaadin u jeediyey jaaliyadda Galmudug ee dalka Switzerland.
Sanad guuradii Galmudug waxaa leeyahay reer Galmudug meel ay joogaanba hambalyo, hambalyo, hambalyo. Walaalayaal, walaalayaal, marwey waxaan ku rajeynaynaa sanadka sanadkiisa inaan ku gaarno guul, horumar, barwaaqo iyo midnimo.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha jaaliyadda Galmudug ee Switzerland, Cabdiqani Xasan Salaad, ayaa hambalyo iyo bogaadin guudba u jeediyey reer Galmudug, gaar ahaanba reer Galmudugta ku nool gudaha Switzerland ee magaalada Zurich ee dalkaasi.
Waa mahadsantiin dhammaantiin, marti sharafta iyo dhammaan kasoo qaybgalayaashana ajiibay ee qalabkii aan u dirnay. Waa mahadsantihiin, annagana aadaan u faraxsannahay inaad nagala soo qayb gashaan caawa xafladan quruxda badan ee aan u dhignay sanad guuradii 18aad ee aasaaskii markii dhidibada loo taagay maamul goboleedka Galmudug oo hadda dowlad goboleed noqday.
Hogaaminta suuban ee madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo halheeskiisii ahaa "Warankii waxaan ka tumanay Yaambo". Waana run, reer Galmudug warankii waxay ka tunteen Yaambo, wadada horumarka ayay cagta saartay, wax badanna waa u qabsoomeen intay jirtay hanaankii hogaamintii madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Waxaan rajaynaynaa haatanna inta dhiman inuu dhammaystiro ay u horeyso dekeda Hobyo. Aadaan ugu faraxsannahay haddaan nahna joogta Galmudug. Waxay markhaati ka tahay in sanad kaste dabaaldegyada Galmudug laga dareemo dhammaan daafaha dunida iyo deegaankaba uu maamul ka jiro. Waxaan kaloo aad ugu faraxsannahay in sanad guurada Galmudug mar kaste si siman ay u wada dhigaan jaaliyadaha dibadda iyo kuwa gudahaba.
Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.